Maanta kadib islaan iyo ilmo iyo oday dhagax la wareegaho, dhagax isbaaro dhigaa meesha laguma arki karo. Maanta waxaan la fadhiisanay Cabdulaahi Geney iyo tiimkiisii ood la socotaan hadda ka hor inay meeshan ka carareen, Etoobiya aadeen, waa ka keennay. Waxaan u baahannahay mandate-kii ama awooddii iyo taladii ammaanka deegaankan annaga in lagu soo wareejiyo, idinkuna aad nagala shaqaysiin. Dabcan dowladduna waxay samayn doontaa gogol nabadeed oo dadkaana lagu midaynaayo, maamulkaana lagu midaynaayo, waxyaabaha madmadowga meesha ku jiraan laga saari doono. Wiil macawiislee oo aan boliis ahayn, oo aan nabad sugid ahayn, oo aan military inti istaajiya dhahay, maxaa ahayd tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro. Maalin wanaagsan. Nabadoonnada, ganacsatada, gabdhaha, dhallinyarada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne ee kulankan jooga, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ku raxsanahay aniga iyo inta ay la socotaba oo aan wada soconnaba inaan maantay halkaan isugu imaanno annagoo ka tashanayna iskana warsanayna xaaladaha ka taagan guud ahaan gobolka Hiiraan, khaasatanna degmadan Beledweyne, mid amni, mid bulsho, mid dhaqaale, mid siyaasadeed. Innaga maalmihii lasoo dhaafay waxaan joognay gobolka, waxaanan u joognay duula igama dhageyra aldiira, waad la socotaan, oon xaaladdii taagneed inaan xallinno. Waxaan rabaa horta anoo ku hadlaaya magaca inta odayaasha ah oo khiyaarta ula joogto inaan guud ahaan idinkaga tacsiyeeyo geeridii xanuunka badneed ee ku timid lixdeennii dhallinyarada ahaa ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii dhacdadaasu dhacdo uguba oo lama filaan ah oo naxariis darro ah oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka gelgisheen kana naxeen ayay ahaaday. Arrinkaas oo gadood badan ka dhacay, tiiraanyo badan ay ka jirtay, ayaan u imaanay in xaaladihii ka abuurmay inaan biyo ku shubno oo aan xalkeeda ka qayb qaadanno. Aad iyo aad ayaanan ugu faraxsanahay in si wanaagsan oo nabad ah ay noogu dhammaatay, wiilashiina la aasay oo meydkoodii la asturay. Ilaahay u naxariisto kulligeenna, samar iimaan Allah naga wada siiyo. Dhacdadaas ayada ah ka sokow, waa la socotaan magaaladan iyo xaaladaheeda iyo duruufadaha amni darro ee ka jira, waa la socotaan. Inta hadda meesha aad joogtana waxaa la yidhaha bini aadamku waa labo: ama waa talakeen ama waa tala raac. Intaana waa intii talakeenka ahayd. Tala raacuna dabcan waa shacabka, waa dadweynaha qaybihiisa kala duwan. Dadka noocan oo kaleeta waxaa loogu yeeraa elite gaalada ama luuqadda shisheeye, oo loogu jeedaa nabeelti, nabeesha. Nabeel waxaa la yidhahdaa, waa garan kartaan, caanaha ii sheegeen marka waxa ugu sarreeya oo macaanta badana la yidhahdaa. Intaanu intii tale laheyd oo tasho laheyd waaye. Marka horta waa ku faraxsanahay nabeyntii degmadan ama gobolkaanu inay aan maanta wada joogno. Waxaan ka wada tashanaynaa aan rabnaana inay tahay duruufaha adag ee gobolkaanu ku sugan yahay, khaasatan dhinaca ammaanka, oo aada la socotaan in gobolkaanu uu yahay gobolkii kacdoonkii looga soo horjeeday Shabaab uu ka bilowday, gobol dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeedna wax weyn uga fadhiya uu yahay. Dabcan waxa laga godoodaana waxay ahayd xumaan, xumaanna xumaan in lagu bedelo ma ahayn. Meeshii halgankaasu ka bilaabnay oo shalay wiilal fara badan aan dhiiggooda ku bixinnay oo inoogu dhaawacmeen, in lagu bedelo xumaan oo dadka Soomaaliyeed xanuunkii iyo xumaantii uu Shabaab ku hayay loogu bedelo xanuun iyo xumaan kaleeto, horta nasiib darray tahay. Meeshii dadkaanu barwaaqo iyo horumar iyo wanaag iyo dowladnimad u gudbi lahayna, isqabqabsi iyo khilaaf iyo ismarwaana ay meeshaan u noqoto xudunna, waa nasiib darro. Dabcan bini aadanna fashilkiisa dhowr shay ah asal u ah, laakiin waxaa ka mid a kow, inta isla dhalatay ama istaqaana ama isku bey'ad degan inay isyasto oo ay isdheelsato, aysan isweyneynin. Waxna iska waxaa laga wadaa micnaheedu, adiguna haddaan wax kaa maqli waayo, anna wax iga maqli weyso, meeshaasu dad aanan ii sheegeen kala dambayn iyo nidaam aan lahayn nolol ma gaari karaan. Waxaa kaleeto ku xiga waxay tahay dad asagana isla noolaan karin, Dariskiisa aan la noolaan karin, dowladnimada iyo nolosha casrigaan aan la jaanqaadi karin, haddana fashil kale waay. Waxaa kaloo fashil ah in dadka waxgaradkiisu uu yacni la maqli waayo, ayaguna ay madaxda ama dadka hoggaanka u ah wax u sheegi waayaan, madaxduna wixii loo sheegay ay qaado weyso. Meeshaas bulshadaasu marka bulsho baaba'san waaye. Markii fooda jirta, marka foodadaas waxay dhashaa waxaa ka mid ah nabadgelyo xumo, nolol xumo, caafimaad darro, dib u dhac iyo barakac. Meel aan nidaam ka jirin, idinka waxaad ka warqabtaan kulligiin, reer dhaqaa reer ma moogaa la yidhi. Haddii caawa habarta iyo odaga guriga iska dagaalsan yihiin, ilmuhu xitaa habeenkaas wax ma cunaan. Horta waxaan rabnaa marka waxyaabaha taagtaagan oo madowga ah oo nidaam darrada inaan ka baxnaan u baahannahay. Annaga hadda haddaan meydkii aasnay oo xaalkaas aan ka gudubnay, aniga iyo taliyaha iyo wasiirka iyo xildhibaanada iyo waxgarad kaloo meeshaan jooga, waxaan u joognaa waxa kaloo meesha yaalla oo ah xanuunka ammaan darradu ay gobolkan iyo deegaankan ku hayso. Waxaa la ii sheegay aniga magaaladan loorka sokorta ama loorka bariiska inuu $50 ka yahay, Guriceelna uu ka joogo $20, degmooyinka kaleetana intaas ka hooseysu ka joogo. Wax kalifi karana ma jiraan in magaaladan 50% ka 150% ka badan beeca badeecadaha ay ka sarrayso meelaha kaleeto. Waa nasiib dar. Balaayana waxaa ugu daran midda gacmahaada adigu aa ku keensato. Balaayo waxaa ugu daran midka adigoo dad ugu darnaa oo isdhahaya adiga isugu darnaanaya. Hadda magaalada gadoodaa ka jira, waxbaa ka jira, waa la fahamsan yahay. Haddana gadoodadaas waxaa la rabaa inay miro dhalaan oo ay wax taraane. Mid hadda annaga aan lugaha iskaga goynayna inay ahaadaan ma rabno. Annaga waxaan u baahannahay saddex shay meesha inay ka dhashaan. Kow, aniga iyo ninkan odaga ah, taliyaha xoogga waaye, anna taliya nabad sugidaan ah. Ammaanka dalkaan mas-uul ka nahay, dib xoraynta dalkaan mas-uul ka nahay, jiritaanka dalkan iyo dowladnimadana mas-uul ka nahay. Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa. Waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla waaye, xanuunayna igu haysaa. Dalka ammaankiisa inaan sugaan rabaa. Beledweyne ammaankiisa ma sugi kartide, maxaa ammaanka dalka kaleeta ka qaban kartaa? Horta boogtaas in layga tira waa u baahana. Waxaa kaloo u baahanahay ninkan xerada Lamagalaay, xarunta gobollada dhexe ugu weyn ciidamada Lamagalaay ku taallaa, albaabka laga gelaayo markuu gelaayo wiil macawislee oo aan boliis ahayn oo aan nabad sugid ahayn oo aan military inti istaajiya dhahay, maxaa ahayd? Tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro. Ninkii ammaanka ilaalin lahay asaga in laga ilaaliyo horta waa nasiib darro. Xarunta nabad sugidda waa taqaanaan, Lamagale albaabkeeda ku taallaa. Aniga hadda haddaan galaya qoryaa layla soo baxa. Marka meelna markii ammaan la sugaayo goob lagu hogaamiyuu rabaa, xarunuu rabaa. Xarumihii ammaanka dalka ama dalka laga difaaci lahay ama ammaankeeda laga sugu lahay, maleeshiyaad aan la dooran oon ammaanka sugayn oon raalli laga ahayn inay qoryo la hor joogaan horta waa nasiib dar. Annaga waxaa u baahannahay si ammaankii deegaanadan iyo dalkan u sugno xarumahaynii ammaankooda annaga gacanta inaan ku hayno. Xarumihii dowladda oo astaamaha dowladnimada u ahay gacanta dowladda lagu soo celiyo. Waxaa kuu soo haray isbaaradan laga bilaabo ee Nuur Xawaad ilaa bacda taalla ama kasii xagga taalla in la qaadaan u baahannaha. Qabaa'ilka waxaan la soconnaa inay kala shiraan oo qolo walba qaarkood hadda qaybo ka mida deegaankan dadka ka soo jeeda oo go'aamo gaaraa jirta. Waxaan u baahannahay mandatekii ama awooddii iyo taladii ammaanka deegaankan annaga in lagu soo wareejiyo, idinkuna aad nagala shaqaysiin. Annaga xoog uma soconno inaan wax ku xallino, xoog uma soconno, wadahadal aan u soconnaa. Dadka waxaan u baahannahay qof kastoo wax tabanaya inaan la fadhiisanno, inaan dhegaysanno, meesha ugu dambayso xalkaas lala gaari karin aan la aadno. Xabad ma wadanno, xoog ma wadanno, xalaan horta wadannaa. In xalkaas nala qaataan u baahannahay. Maanta waxaan la fadhiisanay Cabdulaahi Geney iyo tiimkiisii ood la socotaan hadda ka hor inay meeshan ka carareen, Etoobiya aadeen. Waa ka keennay, waa wada hadalnay, waxaan ku heshiinay wada hadalkaas inaan wixii maanta ka dambeeya madmadowga meesha in laga saaro. Inta dhiman oo kaleeto oo gadoodka qabtana wada hadalkaasaan diyaar u nahay. Annaga ma rabno laakiin dadkan rikaata in loo haysto ma rabno. Sideedaba meel fawda ka jirto annaga maanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cadowgoodu waa hal, Shabaab waay. Shabaabna sidiisaba waxa waaye kaneeco waaye, kaneecana meel wasaqa Ay ku nooshahay meelaan nadaafad lahayn oo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, aan lagu noolaan karin ay ku nooshahay. In maanta ninka amiirka ah shabaabka ah intuu meeshuu rabo ka yimaado, meeshuu rabo uu maro, wiilashii shalay shabaabka wada dilayna ay qoryo iskala soo horjeedaan, asaguna dhexda uu maro, horta dadkaana ceeb ku tahay, dadkaana culays ku tahay, dadkaanayni waxaan la cuni karin oo liqmi karin ku tahay. Waxaan u baahannahay ammaankii in la sugo, maamul midaysanna aakhirka magaaladan laga dhimo, waxyaabaha la isku haysta la dhammaystiro, gacanta ii sheegeen gacan ku haynta meelaha muhiimkaa dowladdana annagana lagu soo wareejiyo. Dabcan dowladduna waxay samayn doontaa gogol nabadeed oo dadkaana lagu midaynaayo, maamulkaana lagu midaynaayo, waxyaabaha madmadowga meesha ku jirana laga saari doono. Shaqada kale noo taallaa waxay tahay shaab la dir. Wiilasha deegaankan joogo, tiknikada wato, ciidanka wato, waa in bar la geeyo. Bartaas waxay ku cuni lahaayeen iyo sidii loo qaramay lahaay iyo waxay ku qaadan lahaayeen annagaana laka yaqaanaa. Hadda shabaabkii inaan annagu israadino, shabaabka raadi weyno, horta dib u dhac iyo nasiib darro ka weynu ma jirto. Qoor dheeraa meeshaan iga muuqdo. Hadda kahor waxa jooga Ugaas Khaliif, Allah u naxariistee, oo waxgarad fara badanoo Xawaadle ag joogo oo su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Ugaasow iyo Xawaadlaha meesha joogow, gaal islaam waxay iska raacsiin ma taqaaniin?" Inuu yidhi, ay heshiis ku yihiin. Maya, maya, waa la yidhi. Gaal iyo islaam waxay heshiis ku yihiin hal naag laba nin inays wada qabi karin. Shareeco gaal iyo shareeco islaam, hal laba nin hal naag ma wada qabi karto. Xawaadle waxa meeshaan idin dhigay, Caydiidna garle, Calina garle waa. Horta Soomaalina waxaasaa meesha dhigay, laguma sii wadi karo. Waxaa gartale waa taqaaniin, haddaa xitaa wax kasta waa fahamsantihiin. Akhyaari, annaga marka waxa wadnaa waa nabad. Waxaanu ku faraxsannahay in wiilashii naga dhintay, dadka deegaankan jooga hadduu dal iyo dibad jiray, go'aan ah uu qaatay inaan laga jawaabin, dowladdana loogu samay. Saad noogu sinteen ood noo maamuseeteen, aad noo maamusteen, waa idinkaga mahad celina. Akhyaartaana waa idinkaga mahad celinaysaa. Wiilashiinaan nahay, walaalihiinaan nahay, madaxdii dowladda qarankaan nahay. Yaan nala dhayalsanin, yaana nala ka aamin bixin. Ammaankiina gacanta noogu soo rida. Shareecada islaamkood sheegteen inaad ku dhaqanteenna fulinteediina qayb ka qaata, nagu soo wareejiya. Wixii tabashaa oo madmadoob oo jirana annaga ha naloo diro, annaga ka shaqaynayna. Maanta kadib islaan iyo ilmo iyo oday dhagax la wareegaho, dhagax isbaaro dhigaa meesha laguma arki karo. Annagana aamina, wiilashiina aan nahay, wax idiin daran mana ka shaqaynayno. Inaan idin hoojinana meeshaan uma joogno, sharaftiina inaan dhaawacno meeshaan uma joogno. Wax xaq aad u leedihiin in oo la arki karo oo la soo celi karo ama ciddii jirta laga keeni karo inay maqnaadaan oo annaga dulla aan nahay ma joogi karno. Qori dabajeexa horta qabiila iskale qof ma leh. War qabiil walbo qorigaa dabajeexa meesha ka soo qaado. Qabiil walbo hadda mudda haysataa, wiilashiina kala baxa jidkaas. Nimanka sida siyaasiga isbaarada ugu taalana, qolo walba qolada ugu jirta waa taqaanaa, ha ka doonato. Hadday iyagoo wada jiraan wada hadlaayana, wada hadalan diyaar una, isbaara maya. Hadday tafaariiq tahaan oo la kala furfuraya, nin walbana wiilka meesha ku jira markay tala diidaan ka doonta. Markii nabad la waayo oo war wax lagu keeni waayo kadibaa annaga aan warmaheenna la soo baxaynaa. Laakiin inta wada hadal socdo oo waawaanu socoto oo odayaashuna suga leeyihiin, annaga idinku hor carar mayno. Dad horor ah dadkaan dhiiggoodana ma nihin, laakiin mas-uuliyiinaan nahay, mas-uuliyiin qaranaan nahay. Ammaanka waddanka xil naga saaran yahay, saan ma ku fiirsan karno, waana diyuusnimo. Waana mahadsantihiin.